Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Julayna waa 10, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah shirkii golaha wasiirada ee Somaliland oo maalintiisii laga soo hormariyey, oo sida caadiga la qaban jiray maalinta Khamiista ah, ayaa maanta oo Arbacaha markaasi laga dhigay. Qodobo xasaasi ayaana looga hadlay maanta, oo ay ka mid yihiin difaaca Somaliland, doorashooyinka iyo weliba khilaafaadka ka taagan markaasi Geeska Afrika. Waxaan eegi doonaa arrimaha markaasi ay golaha wasiirada ee Somaliland iyo Madaxweyne Biixi isla meel dhigeen ee dhanka difaaca Somaliland ku aadan iyo weliba doorashooyinka Somaliland ee soo foolle. Waxaa wararka qaar ay tilmaamaya markaasi hoose la helayo in looga hadlay, sidoo kale looga dooday khilaafka dowladaha Somaliland iyo Jabuuti xilligan ka dhexeeya, iyo weliba tallaabooyinka ay dowladda Jabuuti qaaday ee ku aadan dhanka Khaatumo iyo gobolka Sool, iyo kulankii dhex maray Firdhiye iyo weliba Ismaaciil Cumar Geele. Xogaha laga helaya markaasi kulanka maanta ka dhacay madaxtooyada Somaliland ee golaha wasiirada iyo Madaxweyne Biixi markaasi dhex maray ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliyana uu xilligan isku qaaday madaxweynaha maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, oo fariin markaasi la yaab leh uu u diray wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Mustafe waxa uu ka hadlay markaasi heshiiskii safgaradka ee dhex maray markaas Somaliland iyo Etoobiya, oo uu sheegay in faa'iido weyn ay ugu jirta markaasi shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya oo isagu arrimahaasi xilligan wakiil ka ah ayaa u jawaabay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Iyo xogeyaha duulista iyo hawada ee xisbiga Wadani oo sheegay in diyaaradihii Madaxweyne Biixi ay markaasi xukuumaddiisu soo bandhigtay ee la sheegay in Somaliland markaasi ay soo iibsatay inuu lahaa nin shacab ah oo guud ahaanba ay xukuumadda Somaliland markaasi iska sheegatay. Haddaba xisbiga Wadani markaasi qorshayaasha xilligan uu wado iyo weliba tallaabooyinka uu qaadayo ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwo aanan Somaliland u danayneyn marka la eego qaabka markaasi hadalka ay u dhigayaan. Waxaana xisbiga Wadani uu isku dayayaa markaasi in uu qaado waddo kasta oo uu ugu guuleysan karayo doorashada soo socota ee Somaliland. Iyo golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta xildhibaanadu ay soo xaadiri waayeen, iyadoo la rabay markaasi in laga hadlo qodobo muhiim ah. Maxay tahay sababta? Xildhibaano badan ayaa cadhaysan oo markaasi dowladda Soomaaliya ku dhacsan, halka qaar kalena ay diyaarinayaan markaasi mooshin la sheegay inuu ka dhan yahay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa guud ahaanba maanta shir aan caadi ahayn ku yeeshay magaalada Hargeysa golaha wasiirada ee Somaliland oo uu shir guddoominayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Shirkan oo markaasi sida caadiga la qabto maalinta Khamiista ah ayaa laga soo hormariyey markaasi maalintiisii, waxaana maanta oo Arbacaha markaasi lagu qabtay magaalada Hargeysa iyo qasriga madaxtooyada. Haddaba waxaan eegi doonaa waan akhrin doonaa war-saxaafadeedka kasoo baxay ka hor intaanan u gelin arrimaha markaasi hoose ee guud ahaanba shirkaasi la iskula soo qaaday. War-saxaafadeedka kasoo baxay madaxtooyada Somaliland: Kalfadhigii 130aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo qabsoomay maanta oo Arbaca ah, taariikhduna tahay 10-ka bisha toddobaad ee 2024-ka, kana soo hormaray wakhtigiisii oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka qaranka Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagu naaqishay markaasi arrimo kala duwan oo ka taagan markaasi gudaha Somaliland oo ay ka mid yihiin amniga, doorashooyinka, difaaca qaranka, caafimaadka, diyaargarowga oo doroska miisaaniyadda 2025-ka iyo horumarinta kalluumeysiga. Ugu horeyn, golaha wasiiradu waxa ay warbixin guud oo la xidhiidha amniga dalka ka dhageysteen wasiirka arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo golaha uga warbixiyey amniga guud ee dalka iyo sidoo kale xaaladda nabadgelyada ee mandaqada Geeska Afrika. Sidoo kale golahu waxa uu warbixin ka dhageystay markaasi wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, oo golaha xog waran ka siiyey arrimaha dhaqanka dhaqaalaha iyo sidoo kale diyaar garowga doroska miisaaniyadda 2025-ka ee dalka. Horumarinta caafimaadka Mudane Xasan Maxamed Cali Gafadhi, oo ku dheeraaday markaasi xaaladaha xanuunada kala duwan ee ka jira Somaliland gudaheeda. Dhinaca kale, golahu waxa uu caddeeyey in doorashada wakhtigeeda lagu qabanayo dalkana si adag markaasi looga difaacayo kuwa isu soo bahaystay inay waxyeeleeyaan qarannimada Somaliland ee u soo hanjabaya ee colaaddu markaasi ay ku cusub tahay. Shacabka Somalilandna waajib ayay ku tahay markaasi in ay difaacdaan dalkooda. Ugu dambeyn, golaha wasiirada waxaa taariikhda markaasi markii ugu horreysay loo qeybiyey qabyo qoraalka xeerka ciqaabta guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ee uu yeelan doono markaasi dalku, oo ay golaha keeneen markaasi.
Wasiirka xiriirka golayaasha qaranka Mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni iyo weliba xeeraalyaha guud ee qaranka Mudane Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan. Haddaba warkaasi waa war-saxaafeedkii kasoo baxay guud ahaanba madaxtooyada Somaliland ee ku aadanaa arrimaha markaasi gobolka. Waxa ay markaasi xukuumaddu sheegtay in dhinaca guud ahaanba loo diyaargaroobo difaaca qaranka, islamarkaana laga hortago kuwa colaaddu ay ku cusub tahay ee xilligan horinaya markaasi colaadda. Haddaba kuwaasi ay colaaddu ku cusub tahay waa Jabuuti, islamarkaana Jabuuti ayaa xilligan bilowday dhaqaaqyo ku aadan guud ahaan Somaliland iyo arrimaheeda. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in ay wasiirada iyo golaha wasiirada ee maanta markaasi kulanka yeeshay ay sugi waayeen maalinta Khamiista ah oo berri ah, oo markaasi la rabay in sida caadiga u qabsoomo kulankii horeba usoo qabsoomi jiray ee golaha wasiirada. Kulankan lama oga markaas sababta rasmiga ee loo soo hormariyey, inkastoo wararka qaar ay tilmaamayaan madaxweyne markaasi Muuse Biixi Cabdi ama qaar ka mid ah golaha wasiiradu ay markaa ka maqnaan karayaan berri haddii markaasi kulanku uu qabsoomi lahaa, oo qaar safare ay tegayaan, halka qaarna markaasi howlo kale iyo shaqooyin kale markaasi ay ku jiraan oo arrimaha xisbiga la xiriira. Waxaa sidoo kale wararka hoose aan ka helayna markaasi ay sheegayaan kulanka golaha wasiirada iyo madaxweyne Biixi dhex maray in la iskula soo qaaday wixii dhex maray Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Jabuuti. Waxaana arrimaha markaas si toosa loola xiriiriyey dowladda Itoobiya iyo dowladaha markaas saaxiibka la ah Somaliland inay iska kaashadaan guud ahaan xilligan arrimaha la wado ee ay dowladda Somaliland ku eedeyneyso inay markaasi qeyb ka yihiin wadamada Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale wadamo kale oo iyagu isku dayay oo Turkigu uu ka mid yahay oo isku dayay inay qaadaan tallaabooyin la doonayo in Somaliland markaasi lagu kala dhantaalo. Dhinaca kale haddii aan eegno, waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Fiqi uu markaasi xilligan iska lulay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Fiqi oo markaasi baryahanba isagu u qaabilsan dowladda federaalk ee Soomaaliya jawaabaha markaasi dadka guud ahaan howlaha ka hadla heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaana noqday wasiirka u qaabilsan dowladda federaalk ee Soomaaliya heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, oo wasaaraddan hore loo maqal ayuu xilligan hogaaminayaa guud ahaan Fiqi. Haddaba Fiqi waxa uu markaasi la hadlay oo jawaab uu siiyey madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, oo isagoo ka hadlay goor sii horreysay faa'iidada ugu jirta shacabka dowladdeegaanka Soomaalida heshiiska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, oo madaxweyne markaasi Mustafa uu sheegay in wax badan ama faa'iidada ugu horeysaba ay ka heli doonaan shacabka dowladdeegaanka Soomaalida ee markaasi guud ahaanba ku dhaqan dhankaasi. Waxaana uu sheegay madaxweyne Mustafe in heshiiskaasi taabagelintiisu ay si weyn uga qayb qaadanayaan siyaasadda waddankana markaasi ay la dhacsan yihiin oo ay taageersan yihiin in heshiiskaasi uu dhex maro Somaliland iyo markaasi Itoobiya. Waxaa haddaba uu sheegay markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya Fiqi Mustafe in markaasi looga baahan yahay in uu guud ahaanba faa'iido walba oo shacabka dowladdeegaanka Soomaalidu ay helayaan inay ka horeyso markaasi midnimo iyo in shacabka Soomaaliyeed markaasi la isku hayo, in la noolaado oo qofka markaasi noloshiisa asaasiga uu helo oo nabadgelyadu ay ka mid tahay, islamarkaana uu ka mid yahay dhaqaalaha iyo wixii uu cuni lahaa iyo guud ahaanba arrimaha kale ee la xiriira xorriyadda iyo midnimada iyo in la wada joogaa tee ayaa muhiimsan. Wasiirka arrimaha markaasi dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya su-aashaas ayaa la hordhigay, balse weli kama uusan jawaabin, waana laga sugayaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.